Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel buu dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa bashbash, barwaaqi rarana qabtiin dhammaantiinbo. Sida anigu caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkana idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan aad commentiyada quruxda badan aad igaga soo bixinaysaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, waayo qof walba wuxuu wax ku yahay qofkiisa. Qofka inuu dhiirinaado, inuu mar walba soo taagnaadana waxaa ku kalifi karo wanaag dadkiisa ay u muujinayaan. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka shalay aa soo geliyay, abaaween badanaa su-aal iga soo weydiiyey oo dhanka uurka ku saabsan. Qaar horta waxay ahaayeen sida aniga marxaladda hadda aniga aa ku jiro iyo wadnahayga sida ay yihiin ay ayakana ah ay yihiin, ayagana ay ka caawinayaan. Maasha Allah. Horta abaayo, aniga maxaa la dhahaa, gabar waxay tiri: "Abaayo, wadna garaacayga mararka qaar wuxuu tagaa 100, 130, aniga 140 uu tagaa mararka qaar." Wallaahi been maku sheegaa, dhinaca bidix oo wadnaha ku jiro uma seexan kari, waayo markaa u seexdo waxaa dareemaa garaactan zaa'id ah. Mararka qaar waxaa isdhahaa wadnaha may ku istaagi rabaan. Qofka dhinaceyga joogaa kicina, biyi iisoo qabaa le, biyihiyaa cabaa, waayo dhinacaas dhan hadda ani inaan u seexdo waa iska jir. Awal sintaa ah saas ii dhibi jirtay, sinti weli way xanuuntaa, laakiin sinti waxaaba imaaday ma aho marxalad ka duwan oo ka daran oo ka yacni ka murugo badan. So sinti wallaahi waa iska ilaa way i xanuuntaa dhinaceeda, iidan bidixday ku jirtaa, tan bidixda waa iidan tan i xanuunto. So dhinaci bidix dhan wuxuu noqday cabsi, ma seexan kari. Mararka qaar haddii aan isdhaho dhinacan bidix wax kasoo qabso oo saas isku gediyo, zaa-id u bambeesmaa wadnihii, zaa-id u garaacmaa. Marka Ilaahay hortaa noo wada saqiro, ma fahmi kari wadnaha waxay saas ugu garaacmayaan. Dhaqtarada markay iga yaabtay oo dhowr mar aa u noqona dhaa, wadnahayga ani waxaa ka qaldan, maxay saan dhan ugu garaacmayaan, weligay ma arkin. Waayo ani laba gabdhoodaa soo dhalay oo hadda caadi igu joogto. Labadaas gabdhood ma arkin wadna garaac oo saan ah. Qofka uurka laazim wadnaha way garaacmayaan, laakiin zaa-idkan oo xadka baxda ah oo jikada istaagi karin, oo meel qorax aad istaagi karin, oo meel kuleel aad istaagi karin, yacni si walba aad caburnaan aad dareemo. Jikada haddaa gashid, jikadii oo daaqada furan tahay, daaqadan ay furan tahay, taas kale oo dhinacaas kale ay furan tahay, guriga albaabka fadhiga waa furaa, daaqadaha fadhiga waa furaa. Marka wax yar inaa rabo jikada kasoo samaysto, saas ay tahayna haddana waxaa dareema aan dhan inuu naqaska igu dhegmaayo, igu dhegaayo. Markaasaan jikada kasoo cararaa, jaranjartaa aadaa, jaranjartaa fariisanaa, meeshaa cabaar soo jooga. So ma arkin wadna garaac saas ee Ibtisaam iyo Intisaar iyo wixii kaloo kasii horeeyaba caadiya iska ahaa oo hool waa qabsanaya, jika waa istaagayo. Laakiin uurkan Allahu aclam wax qaldan, Ilaah unbaa og. Yani anag hadda waa caafimaad qabnaa kulley, wadnaha un waa iska garaacmaa, waan iskala socno, waxaa la qabsanay. Yani qofka ku cusub oo yani hadda qabanayo unbaa walwala. Ani hadda walaahi wuu iga joogsaday. Dhakhtarada xitaa heer waxay gaartay ay igu qanciso computer dhanka wadnaha ee maku saaraa, wadnahaaga waa caadi, waxba makaa qaldano, just garaaciisa zaa-id ah, garaaciiskaas zaa-idka ahna biyo badan cab, naso. Anigoo jiifo oo hool qabanoonin, weli wadnihii way socdaan, way garaacmayaan, way garaacmayaan. Waxa oo mararka qaar shaki gelina waxaa waaye qofka yani wuxuu daal dareemi karaa ama ay wadnihiis aada u shaqeyn karaan markuu asiga wax sameynayo ama uu taagan yahay ama uu hool qabanayo ama uu qeylinayo. Mararka qaar intaa guri fadhiga iska fariisto oo filin daarto, aan TV-ga saas iskaga waa kursiga ku seexana, TV-ga iska daawana, haddana saas ay tahay zaa-id ii garaacmaan, zaa-id zaa-id. Maanta dhan garaafaha biyaha agteedu yaala, biyahaas yarkaa ka banaa, maanta dhan waa ka banaa, kaadile usii soco. Awal weysada ma isku dhowran kartid. Haddii duhurda dukatid aas dhahda ilaa casir ku sug oo meesha iska fadhisid, ma ku sugi kartid, habarteeda ka tahay. Waayo maanta dhan biyo badan aa cabay, biyo badan aa cabaysid waxay kugu kalifeen ma maanta inaa musqul aadid. So waxaa ku dhehe Ilaahay noo fududeeyo, wax kale oo dhihi karna male. Abaayo kale waxay tiri marka: "Abaayo, waxaa ah uur 6 bilood ah, caloosha waxaa i xanuuntay," tir, "dhanka feeraha." Horta wax problema inuu jiro ilama ahan, maybe inaa computerna is saartay, laakiin waxaa umaynaa commentigaaga inuu ahaa dhaqtarka waa dhaqtarada waa u tagay, waxay dhahday wax dhib ah ma ah, ma lihid. Inaad sas commentigaaga uu ahaa jeclahay, laakiin waxaa ogaataa week walbo Oo aad canug maadaama calooshaada uu ku jiro, week walba canugaas xubnaha ku kordho, waxbaa ku kordho, waxbaa ku kordho. So weegaas walba wax kugu kordhaya, jirkaaga wuu isbedelaa. Calooshaada mararka qaar weli hadda aada ma gaarin, because maadaama canuga kuugu horreeya uu yahay, markaa 8 bilood iyo 7 bilood aa gashid, calooshaada waxaa ka dareemay inay laastiig camal sas loo kala jiidooyo. Waa dareemay caloosha hadda adoo saliid soo marsaday waxaa isdhehay, "Calooshaada maxaa ka qaldan? Maxay u dilaaci rabtaa?" Mararka qaar inay ku dilaacaysa kula noqonaya. Waa markaa uurka ku cusub tahay, abaayo, waxay kula noqonaya inaa yani wax dilaacooyin oo kaleeto. So waxyaalahaas oo kaleeto, abaayo, waxaa kalifayo canugii oo weynaanoy. Hadda aad bish lixaadaa tahay, waxaa kasii baxaysaa, yani waxaa galowsaa tii toddobaad. So caadi waay, waxaas wax dhib eh maaha. Just canugaa koraayo, jirkaagana wuu fidaya, sasta jirkaaga u ballaaranayo oo loo kala jiidayo, canugii space loo raadinayo. Adigana waa qasab inaa xanuun dareentid. Week weegaa waxaa noqonaysaa adigoo qof wax kaa haleynin, yacni si wax kaa ahayn, xaalad qalad si ah aadan ku jirin, oo waxaa arkaysaa murugsanbo ama iska xanaaqsan, waxba adoo laga haleynin oo yacni qofna wax ku dhihin, moodka kaa qaldamayo. Waayo marxaladaha uurkaasas iska ah, maalinba nooc cusub, maalinba weji cusub aa la kulmaysa. So dulqaadka badi, insha Allah. Haddii uurka uu xanaaqle kaa dhigin, waxaa isku daydaa mararka qaar inaad iscontroli kartid. Ani hadda Ibtisaam iyo Intisaar, labada canuga hore uurkooda xanaaq ma qabin. Hadda been ku sheegay, dulqaad intaas la eg ma qabin. Qofkii asoo oo wax sas weyn i dhihin u xanaaqa, waa ku qaylina, indhaha ka gala. Marka uur walbo noociisuu wataa. So mararka qaar isku day inaad shaydaanka iska dhaartid oo yacni cudbileysatid oo adiga iskantarooshid, inaa isqawatid way fiicantaa. Dad qaaraa waxay sameynayaan, "Gabadhan walac waa guriga way iska dumisay, ninkii way kala tageen, ninkii way kasoo carootay," nin wax loo dhahay way israacinayaan, walaaca dhulka isla dhigayaan ama marxalada uurka dhulka isla dhigayaan. So waa laga fiican yahay mararka qaar adigoo marxalada uurka ku sugan waxaa lagaaga baahan yahay isxakameyn. Adigoo xanaaqsan ama aan wax lagu dhahay adoo og ama wax lagu dhihin, xitaa mararka qaar uurku kaa tusaa inaa xanaaqdid, laakiin haddana waxaa lagaaga baahan yahay iscontrol wax la dhaho, inaa adiga iscelisid. Waayo canugaas hadda soo socdo haddii lagu soo dhaweey, ka waran hooyadii aabihii oo kala fog, oo hooyo keligeed canuga ay soo dhaweyso, aabihii dhinac ka xanaaqsan yahay, hooyadii dhinac ka xanaaqsan tahay? No, ma fiicno. Waxaa fiican asaaba warka wuxuu iska yahay wiigaan adaa xanaaqsan, wiigaas kale waa faraxsan tahay. So wiigaas yarka aa xanaaqsan tahay micnaheeda maa inaa noloshaada u burburisid oo gurigaaga u burburisid. Dhowr qof aa arkaa laa iblaa markay uur yeelatay ninka nacday, iblaa markay saa noqotay ee uur yeelatay ee dabeecadda ka dhuntay, gurigeedii wuu dumay. Waxyaalahaas dhan waxa loo dhahay waxaa waaye, ani waxaa aaminsanahay israacis wax la dhaho inuu jiro. So qasab horta waa xanaaqaysaa oo dabeecadda way kaa lume, laakiin haddana isku day control inaad sameyn kartid oo naftaada xakameyn kartid. Naftaan hadday ku hogaamiso, wallaahi meel qaldanay ku geynaysaa, laakiin haddaa adiga hogaanka u qabatid, waa ka guuleysanaysaa. Naftaada iyo adduunyo iyo shaydaan hadday mar ku hogaaminayaan, noloshaada heer ma sameyn kartid, horumar ma gaari kartid. Wax walboo xun ayagaa ku hoggaaminaya. So waxyaalaha oo nabiga nooga digina way kamid tahay, sal Alla alay wasalam, naftaada iyo shaydaan iyo adduunyo inaysan ku hogaaminin iyo dabeecadaha xunxun inaysan ku hogaaminin alle. So isku day inaa maxay ahayd mar walbo control lahaatid oo gurigaaga markaa xogoo xanaaqi aa aragtid, soo xasuuso babyga caloosha kugu jira, babygaaga calooshaas u salaxa ku dhe, calooshaas urdhe, xanaaq asaab iska baxaa. Laakiin haddaa dhahdid, "Wallahi inaa kaa yeelinin, wallahi inaan sas la yeelin, wallahi inaan inta laga dhicin," oo aa soo xasuustid bilaayada kahor gurigeeda iska soo furtay ninka markay uur yeelatay. Gabdha qaar oo wallahi isku dayanaa way jiraan Soomaali. So gabdhihii hadda wallahi markii oo wadankii laga soo tagay, yacni qof walba aqliya u ziyaaday, qof walbo wuxuu helay yacni waxyaalo ku kalifaaya inuu gurigiisa ilaashado, ninkiisa ilaashto, ilmihiisa uu ilaashto. Laakiin Soomaali markii la joogay, wallahi waxaa furinka wuu badnaa. Xitaa hadda waxaa aniga ahaanteyda aaminsanahay gabdhaha oo Soomaali joogo iyo gabdhaha oo wadanka kasoo baxay, dulqaad haddii la dhaho iyo adkaysi, wallahi waxaa leh gabdhaha oo wadanka kasoo tagay. Waayo markaa wadanka joogtid, hooyaa dhinacaaga joogto, walaalahaagaa haysataa, maxaa la dhahaa, qof walba oo wanaagsana garabkaaga taagan. So waxyar hadda adii ninkaaga isku dhacdin, waxaa leedahay, "Ninka muxuu sheegaa? Ani waalid iyo walaal wax walba aa agteeda joogaan."
Cidla ma dareemaayo, saan ma noqona. So isla markii gurigaaga wuu burburaya. Laakiin markaa meeshaan keligaaga aa ku noqotid, albaabkaaga bis, asiga iyo adiga iyo ilmahaaga bis le aa soo gelaysiin oo kasii bixaysiin, nolol dhan waxay tahaa baranaysaa, adkaysi shayga la dhahay dhanaa baranaysaa. Markaasaa waxaa kusoo baxaysaa gabar kaale iska arag eh oo waalidkeeda looga dacwoonin, ayada gurigeeda ka adag, dhexda xiran karto, wax walba qabsan karto, haddii shaqo la dhaha xitaa shaqaysan karto, yani wax walba sameysan karto. So marka mar walba waxaa isku baraarujinaynaa inaa, maxay ahayd, aan dulqaad iyo adkaysi iyo is-ilowsiin aan sameyn karno. Xanaaq qasab wuu imaanaa. Maxaa la dhahaa, nin iyo naagtiisana waxaa waaye carabkaas iyo ilkahaasaan isgaarin, so ayakana way isgaaraan. Nin iyo naagaa isdagaalay maanta haddaa aragta, saaxiibeenaa lagu sheegay. Dad qaaraa dhaho, "Ani ninkeyga iskuma dhacnaba, ani ninkeyga saan." Taas camala ugu xun, waayo waxay rabtaa inay adig niyada kaa disho. Qasab nin iyo naagtiisa way isku dhacayaan, laakiin waxaa muhiimada ah markuu asiga xanaaqsan yahay inaa adiga aamustid, marka adiga aad xanaaqsan tahay oo xanaaq dhinacaaga uu ku badan yahayn inuu asiga kaa aamuso. Intaasuu guri ku dhismaa. Laakiin haddii loo ani inta kasoo qeylin, adi inta kasoo qayli, wallahi wax ma hagaagayo. So labada dhinacba waa laisku dardarsama moogi, wax hagaagayo ma jiro. Taasna walaashiina idinku baraarujinayso, idinku waaninayso inaa gurigaaga dhabsistid, dhexda dhuuqsatid. Walac kasta hadduu ku hayo ku dheh, xanaaq kastoo ku hayo, dhexda xarig oo 4 mitir ah nig ku siiyaa ku dheh, mafahante? Marka muuqaalkan inuu idinku dheeraado ma rabo. Insha Allah aan isku duceyno mar walbo inta xaamilada ah inuu Ilaahay noo wada fududeeyo, inta haysanin inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqo ubad saalix ah, insha Allah, oo deg deg ah, oo ay iyagoo filanaynin, insha Allah, Ilaah hadiyad oo surprise ah inuu Ilaah subxaana watacaala uga dhigo. Inta hadda walac walaca soo ahna Ilaahay ha u fududeeyo. Walac ma sahalno, Ilaahay idin fududeeyo idin leenahay idinkane. Muuqaalkan inuu idinku dheeraado ma rabo. Haddaa cusub tahay, waxaa ku leeyahay subscribe noo saar, like dheh, share videoga. Kulama adiga like badana ii saartid, aniga wuxuu iga caawinaa inuu soo ceshmo oo dhowr qof ay arkaan ee daawadaan. So waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Like saara, asxaabtiina lasii share gareeya, insha Allah. Wanaaga isugu dardaarmeynaa mar walbo. Cafkaa iyo idinkaa laga amaan helo gabartay, mafahmino? Kheyr caafimaad idin rajeynaa, bashbash iyo barwaaqi reereen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.